Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn aflaamta Hindiga ee channelkeena. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey maanta aflaamta Hindiga. Aktarada caanka ah ee lagu magacaabo Sonakshi Sinha oo atrishada filimka Salman Khan soo wada ah ayaa la shaaciyey kaartadeeda qaabka filimka ku jiri doonta. Weli waxaanu soo qaadan doonaa gabadhu la aktarka caanka ee Saif Cali Khan ee Coolie No One soo wada ee Sara Cali Khan ayaa aad ugu walwalsan inay kasoo bixi karto booskii gabadhii caanka ahayd ee Karishma Kapoor. Akshay Kumar oo shaaciyey laadirka filimkiisa ee Rana Daggubati, qaabku filimka ku jiri doono. Tiger Shroff iyo waxay siri doono marka kan actarka lagu magacaabo Riteish Deshmukh filimka Baaghi 3 oo haddaba isha lagu wada hayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan filimka Don oo u dabaaldegaya 13 sano, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa atriishada caanka Esha Deol oo sanad guurada wiilkeeda u dabaaldegay isbuuca kan, John Abraham iyo filimkiisa shactarada soo aadan Hrithik iyo Anushka markii ugu horeysay, iyo warar kaloo waaweyn oo aflaamta Hindiga waanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, hadda saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay aflaamta Hindiga. Waayahayo, wararkii baanu eegi doonaayo. Ra-iisul wasaaraha Hindiya aad baa loo ammaanayaa. Waxaa lagu ammaanayaa in waan Master Narendra Modi. Waxaa aada loogu ammaanaya Narendra Modi. Waxaa aada loogu ammaanayaa waa nin aktarada Bollywood ka ixtiraama, waa nin dareensan in Hindiya waxyaabahay caanka ku tahay, meelaha dhaqaalahooda ku tiirsan yahay ay ka mid tahay filim samaynta. Waxaana Modi uu aad mar kasta xiriir saaxiibtinimo ula leeyahay atoorayaasha Bollywoodka, iyaguna way ka dambeeyaan. Taasna waxay u suurtagelisaa doorashooyinka taageerada weyn isaga, yani wadanka dhan in isaga la wada taageero, isaga iyaga u duubanoo markay gaarto taageerinimo, markay gaarto codayn, markay gaarto vote, iyaga ayaa garabkiisa joogo. Yacni saaxiib kuwaasna saaxiib buu ka dhigtay, xiriir buu la leeyahay. Marka aad bay u taageeraan ra-iisul wasaaraha Hindiya, maxaa yeelay waa nin iyaguna martiqaadaya. Toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ayaa martiqaaday baa lagu leeyahay dhammaan aktarada Bollywoodka. Waa kay wada arkaysaan Shah Rukh Khan iyo wuxuu dhexda u galay iyo Aamir Khan. Wuxuu yidhi: "Odayaashii weynaa Bollywoodka waa tiine, reer Khan idinka odayaashii raggii waaweynaa idinkaba ahni dhexda." Yaa waa kaa Shah Rukh Khan baa sawirka qaadaya, Aamir Khan waa qoslaya, Modina dhexda uu ku jira. Ra-iisul wasaaraha Hindiya wuxuu leeyahay: "Idinka weynka ah, micnaha kabtiina weyn tahay." Bal yaa xitaa gabdhihii Bollywoodka dhan wuu isku wada sawiray. Waxaana xafladii toddobaadka kan uu qabtay ra-iisul wasaare Hindiya ku martiqaaday dhammaan aktarada Bollywoodka waxay ahayd sanad guuradii 150aad kasoo wareegatay Mahatma Gandhi. Waa halgamaagii weynaa ee Hindiya ayaa loo dabaaldegayaayo maalinkiisiyo sanad guuradii 150aad baa loo dabaaldegayay. Markaa wuu wada martiqaaday dhammaan aktaradii Bollywoodka. Waa kaayey dhowr aktar baa meeshuu ka qayb galayo: Shah Rukh Khan, Aamir Khan, atrishada Kangana, Jacqueline Fernandez, Sonam Kapoor, Imtiaz Ali iyo kuwo kaloo badan baa halkaa isugu wada tagayo. Yaa ra-iisul wasaaraha Hindiya waxaa aad u amaa aad bay kalsooni fiican buu gashtay qalbiga aktarada Bollywoodka Hindiya. Gabadha lagu magacaabo waa Kangana ayaa caddaysay inaynu hore u arkin qof siyaasi ah oo dowladda xil u haya oo sidan oo dhan u ixtiraama aktarada Bollywoodka. Marka Modi qalbiyada aktarada Bollywoodku wuu kasbaday, waxa uu ka dhigtay saaxiibo. Waa ka iyaga ayaa garbo u ah, maadaama shacabka Hindiya ay taageersan aktarada, ay aad u taageersan yihiin. Haddiiba aktaradii isagu uu haysto, dadkiina waa isaga xaggiisa. Waxyaabaha ugu waaweyn aflaamta Hindiga toddobaadka waxaa ka mid ah aktarka caanka Salman Khan oo soo wada hadda filimka Dabangg 3, kadib markuu isagu caddeeyey qaabkuu filimka ku jiri doono, yaa qaabka uu filimka ku jiri doono muuqaal ahaantiisa. Haddana wuxuu shaaciyey atriishada filimku la jiri doonta isaga ee lagu magacaabo Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha ayaa la shaaciyey, sidaad arkaysaan qaabka ay filimka ku jiri doonto. Iyadana waa Salmaan qaaninaysaayo. Yaa waxa weeyaan ciyaalka xaafadda bay iska dhigaysa, waad dareemaysaan shaarka laga dhex qaadanaya saariga hoostiisa. Ya Chulbul Pandey waa film sidiisaba uu Salman Khan iska xaragaynayo. Haddaba waa kay la shaaciyey atriishada filimka la jilaysa ee lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha iyo qaabka ay filimka ku jiri doonto. Waa ka filimka kan Dabangg isha lagu hayaa. Waxa uu soo bixi doonaa dhowaan, iyadoo actarka Salman Khan taageerayaashiisa ay aad u sugi laayihiin filimka Dabangg iyo goorta uu soo baxayo. October 6 baana filimkan duwistiisu ay bilaabatayo. Marka waa kaa atriishada filimka wax ka jilaysa ee atriishada Salman Khan noqon doonta filimkan, Sonakshi Sinha, waa kaaye lasii daayay muuqaalkeeda ay filimka ku jiri doonto. Wararka lagu muhiimsan Aflaamta Hindiga waxaa iyana maanta ka mid ah Sara Cali Khan. Waa gabadha uu dhalay actarka caanka ee Saif Cali Khan. Iyadana Bollywoodka Hindiga kusoo biirtayoo mar bay gabar buuran ahayd, laakiin hadda way isyaraysayoo gabar caata miiran bay iska dhigtay oo quruxdana waa sidaa bay ku jirtaayo hilibku dadka waa fool xumeeya. Sidaas daraaddeed atrishada caanka ee Saif Cali Khan uu dhalay ee Sara Cali Khan, oo hadda filmadii ugu horreeyay Hindiya keenaysa, dhowr film bay keentay oo hal laba aan ka badnayn bay keentay, oo Sara Cali Khan hadda waxay rajaynaysaa in ay sideeda oo kale noqoto atrishada caanka ee lagu magacaabo Karishma Kapoor, maadaama Varun Dhawan iyo iyadu gabadhan Sara Cali Khan ay soo wadaan filimkii Coolie No One oo ay horey u keeneen hadda ka hor actarka caanka ee Govinda iyo Karishma Kapoor. Gabadha Varun wuxuu ku jiri doonaa qaabkii uu Govinda ku jiray. Varun waa loo malay inuu sida Govinda noqon karo, waxuu asaga loo arkaa inuu yahay Govindaha cusub Bollywoodka ayaa loo arkaa ninka lagu magacaabo Varun Dhawan, sidii Govinda oo kale uu shactareeyaa, u boodboodaa, oo dad kaga qusulsiiyaa. Laakiin gabadhan baa aad isha lagu hayaa haddii ay buuxin doonto booskii Karishma Kapoor oo ahayd gabar daansiga aad ugu khatar badnayd. Waxaanay gabadhu leedahay, waxaan rajaynayaa buu leeyahay, waxaan rajaynayaa bay leedahay inaan wadadeedii kaloo aan raaco bay leedahay Karishma, sideedii oo kale inaan noqdo baan rajaynayaa bay leedahay, oo aan doorkeedii filimka ku jiraysay Coolie No One inaan kamid inaan anu sideeda oo kale noqdo baan doonaya, uu doorkii filimka ay ku jilayso oo kale inaan keena baan doonaya. Marka labada actor filimkan jilay waxay koobiyeynayaan labadii hore filimkan usoo jiray Coolie No One ee Govinda iyo Karishma, maadaama Govinda booskiisa uu qaadanaya ninka lagu magacaabo Varun oo dhanka wiilka jilaya, gabadha booskeeda Karishma ku jirtana gabadha Saif Cali Khan baa galaysa. Sara Cali Khan waxay rajaynaysaa oo ay leedahay nasiib wacan baan rajaynaya, waxaan rajaynayaa in aan Karishma oo kale filimkan noqdo oo aan qaabkii filimka ku jilaysa inaan keeno. Inkastoo gabadhu leedahay kab weyn baad ii gelinaysaan anu Karishma yacni waa wax waa tagtay bay leedahay, oo qoftaas ma la gaarayo, laakiin waxaan isku dayay leedahay inaan booskeedii buuxiyo, sidoodii oo kale aan filimka u jiro. Oo Akshay Kumar baa maanta shaaca ka qaaday laadirka filimkiisa soo aadan ee Housefull 4. Housefull 4 dhowaan ayuu soo bixi doonaayo, waxaana filimkan laadir ka ah actarkii filimkii Bahubali ku jiray Rana Daggubati. Rana Daggubati baa la shaaciyay, bal waa kaa wejigan buu ku jiri doonaa. Warrinku waa iswareeriye, ka war wejiga dhan waa waalay, waxba birabirana waa wataayo, waa sidii shan shakh oo kale caldhir ku jiray buu isaguna mataqaanaa, isagu dhanba jirkiisii wada xiray, yaa bahlada waxa difaaca dadka marka wax lagu soo tuurayo kale yaa wada xirtayo. Filimkan oo ay jilayaan Akshay Kumar, Ritesh Deshmukh, Bobby Deol, Pooja Hegde, Kriti Sanon iyo Kriti Kharbanda ayaa waxa uu yahay filim isha lagu wada hayo, waxaana ninka kan ee lagu magacaabo Rana Daggubati lagu bedelay booska Yashwanti. Nana Patekar booskiisa la geliyo, maadaama Nana Patekar baryahan markii filimkan la duubayay uu kusoo baxay kiis ah inuu mid kamid ah atriishooyinka Bollywoodka jila film isagu la sameynaysay uu tataabasho gacan la galay, taas oo keentay gabadhii inay ku dacwooto dadka horteeda tiraahdo ninkaas sidaas istaa igu sameeyey. Marka Akshay Kumar waxay ka baqeen filimkooda dadka inay u daawo waayaan in filimka uu ku jiro nin dumarka mataqaana u gafaa, maadaama dumarku adduunku aad looga ixtiraamo. Saas daraadeed Nana Patekar booskiis inta la bixiyey, yacni Nana Patekar filimkan ku jiri lahaa, laadir ka ahaan lahaa, waa laga saaray, Rana Daggubati baa lagu soo bedelayo. Waa kaaye Rana qaabka uu filimka ku jilayo. Akshay Kumar baa maanta bartiisa ku shaaciyo. Marka Rana laadirka filimka waa kaa sawirkiisa, qaabkan buu filimka ku jili doonaa. Haddaba filimkan ayaa lagu wadaa in la sii dayo 25-ka bishan Oktoobar. Warwaba yimaaday, maalintiisii waa soo dhawaatay. Warar kale ugu muhiimsan iyana aflaamta Hindiga waxaa ka mid a maanta, kadib markii Tiger Shroff filimkiisii hadda uu soo dhaafay ee War uu la keenay Hrithik Roshan uu noqday filim guulaysay oo dhaqaalo badan soo xareeyay, hadda waxaa la cadeeyay filimka Baaghi 3 in isaga iyo Ritesh Deshmukh ay jirayaan. Baryaha ninka lagu magacaabo Ritesh Deshmukh ayaa filimada ku keenaya laadirnimo, inkastoo actor ahaa oo atooro ahaa, haddana baryahan asaga wuxuu tijaabinayaa qaybta laadirnimada. Dhowr filim oo yar ayuu ku keenay laadirnimo, haddana waxaa loo malaynayaa in filimkan uu laadir ka noqon karayo oo uu Tiger la dagaali doono. Haddaba laba qayb oo hore filimka Baaghi la keenay ayaa hadda lagu wadaa in la keeno qaybta saddexaad ee filimka Baaghi. Waxaana warar aan helin ay sheegayaan, yacni la helayana sheegayaan in Tiger iyo Ritesh filimkan ay jiri doonaan oo lagu daray atriishada caanka ee lagu magacaabo Shraddha Kapoor. Tiger oo qaybaha filimkan Baaghi soo jilay ayaana hadda la jili doona lagu leeyahay qaybta saddexaad filimkan actarka lagu magacaabo Ritesh Deshmukh. Wararka kale ugu waaweyn aflaamta Hindiga iyana waxaa maanta ka mid ah actarka caanka ee Shah Rukh Khan ayaa u dabaaldegaya filimkiisii Don 13 sanadii guuradii kasoo wareegatay maalinkii Don uu soo baxay. 13 sana baa laga jooga lagu leeyahay filimkii ay wadeen Shah Rukh Khan, Kareena Kapoor iyo Priyanka Chopra ee Don. Haddaba Don waxa uu markii ugu horeeyay soo baxay ahayd sanadii 2006-dii. 13 sana baa laga jooga lagu leeyahay filimkii ugu horeeyay doonyada uu Shah Rukh Khan keeno. Filimada Don waxay kasoo bilowdeen Cali Dheere, Amitabh Bachchan, kadib Shah Rukh Khan baa laba doonyo iska daba keenay. Xataa Tamiilka Prabhas baa isagu Don keenay. Marka waxaa lagu leeyahay filimkii Don ee Bollywoodka ee markii ugu horeysay la keenay, yacni uu Shah Rukh Khan keenay, wuxuu soo baxay 2006-dii. Haddaba aktarka caanka Farhan Akhtar ayaa u dabaaldegaya ama barta Instagram ugu dabaaldegayay 13 guuradii kasoo wareegatay markuu soo baxay filimkii Don oo ay wadeen Kareena, Priyanka iyo aktarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan. Sidoo kale filimka waxaa ku jiray Arjun Rampal oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Gaurav iyo Poonam Irani. Sidoo kale Om Puri baa ku jirayo. Haddaba filimkan 2006-dii soo baxay waxa uu hadda jirsaday 13 sano, walow qayb kale oo ay soo baxday inuu soo baxday sanadii 2001-gii. Hadda wuxuu leeyahay Farhan Akhtar, waxaa qorshaheenu yahay buu leeyahay inaan u dhaadhacno buu leeyahay qaybta saddexaad ee Don, Don 3-na. Wuxuu leeyahay still qorshaha jidku qorshe uu noogu jiraayo, jidkuuna kusoo jiraa buu leeyahay filimka inaanu keenno. Marka Don oo qaybtii ugu horey Shah Rukh Khan keenay 13 sano laga joogo maanta ayaa hadda la qorsheynaya leeyahay, taageerayaasha qorsheynayaan ama ay sugayaan Shah Rukh Khan oo wada Don 3. Atriishada uu dhalay aktarka caanka ah ee lagu magacaabo Dharmendra iyo sidoo kale atriishada caanka ay dhashay ee Hema Malini, waad arkaysaa Hema Malini geeskay ka jirtaa. Haddaba Esha Deol ayaa todobaadka u dabaaldegaysay sanad guurada dhalasheed ee gabadheeda Radia, waxaana iska dhalay gabadhan yariiska ah ninkaad arkaysaan ee lagu magacaabo Bharat Takhtani iyo atriishada lagu magacaabo Esha Deol. Familada labada dhinac baa kasoo qayb galay dhalashada canugooda, waa cunugtooda gabadha lagu magacaabo Radia oo sanad guuradii labaad dhalashadeeda ay tahayo. Marka gabadha lagu magacaabo Esha Deol waxay u dabaaldegaysa baa isbuucan dhalashadii labaad, sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay dhalashada gabadheeda lagu magacaabo Radia. Waxaana dhalashadan kasoo qayb galay ilmaha ay dhaleen agtara caana oo ay ku jiraan agtarada Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan, cunugooda Taimur baa halkaa jooga, waad arkaysaan geeska soconaya. Iyadoo maalmaha soo aadan lasii deyno doono boorsamiintada filimka John Abraham, Anil Kapoor iyo kuwo kale isla wadaan ee lagu magacaabo Baalbagandi, ayaa boorsamiintada filimkan iyadoo la sugayo 22-ka bishan Octoobar ayaa haddana waxaa lasii daayay kaartada filimkan. Kaartada filimka sidaa dareemaysaana John Abraham ayaa kusoo laabtay shactirada, inkastoo looga bartay filimada actionka iyo xoog xoog ayaa dagaalka baryahan askarnimo xataa uu ku jiray, isagoo actionmadiisu murqaweyn waad arkayseen. Wuxuu u laabanaya lagu leeyahay filimada shactirada actarka lagu magacaabo John Abraham. Filimkana waxaa la jilayay actarka weyn ee lagu magacaabo Anil Kapoor, waa kaad arkaysaan Arshad Warsi oo ay Soomaalidu u yaqaanaan Hero Hindustani iyo kuwo kale. Boorsamayntada filimkan waxaa lasii dayn doonaa 22-da, 22-da waabay maanta, waqti dambe ay maanta ay soo bixi doontaayo, 22 Oktoobar oo maanta way soo bixi doontaa, halka hadda lasii daayay kaartada filimka oo shactirada ah. Weliba filimka waxaa lasii dayn doonaa November 2019-ka. Markii ugu horeysana Hrithik Roshan iyo Anushka Sharma ayaa film wada keeni doono. Filimkan oo magaciisa lagu sheegay inuu yahay Seven ama lambar 7 film magaciisu yahay uu keeni doono actarka caanka ah ee lagu magacaabay Hrithik oo dhawaan keenay filimkii War ee guulaystay. Waxaana filimkan la wadi doonta atrishada caanka ee Anushka Sharma oo uu qabo ninka ciyaartooga ah ee cricketka caanka Hindiya ee Virat Kohli. Kadib markii ku guuldareystay filimkeedii Zero, atrishada caanka Anushka Sharma hadda waxay lasoo wadaa film markii ugu horeysay actarka caanka ah ee Hrithik Roshan. Waxaana filimka laga soo minguuriyay baa lagu leeyahay filimkii Amitabh Bachchan Hema Malini ee 1982-dii. Intaa baan ku gabagabeynaynaa maanta wararkii ugu waaweynaa aflaamta digay channelkeena. Sidaa ay nabadgelyo.